Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, kana mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo dhisay xukuumaddiisa cusub.
Leeyahay dadka gaadhsiinaya inuu qofku xil ka helo, qofku dee maaha daruuri, meeshana wada qaadiba maysa dadka. Marka in loo eego hawshan xusbiga ugu jiray iyo xilkan sugayo amaan helay, dee maaha daruuri, maaha muhiim taas. Waxa weeye madaxweyneynu dooranay, barnaamij baanu soo dhignay, kolba inta uu doono madaxweynuhu uu rajaynaya inay la hawshaa la geli karaan ayuu dee u yeedhaya. Marka aan waxaan wax mushkiladaba uma arkaba in cuqdad laga dhigo ama cudur laga dhigo, hebel baa waaye ama waanu soo shaqeynay, waanu soo ololeynay, maxaa loo siin waayey? Mushkilad maha taas. Dadku waa soo wada shaqeeyey, dad badan baa soo shaqeeyey, kolba inuu bay dee qaadaysaa hawsha wadaya, dee intaa la isgarab taaga weeyun bay la taaniyo.
Waxaa kaloo jirta ood og tahay beeshaad adigu kasoo joogtay iyo deegaankaad kasoo jeedo, adiga rag kaloo waaweyniba ololey xisbiga Kulmiye qeyb weyn baad ka qaadateen, balse madaxweyne Muuse Biixi hal mas-uul golihiisa wasiirada kuma darin, taa laftigeeda iyada balka.
Taa qudheeda anu wax mushkiladu ma arko. Waxaanu u dooranayna aanu dadka dee lahayn doorta wuxuu ahaa barnaamijka xusbiga iyo musharaxii wadi lahaa, labadiina weli way jiraan, madaxweynuhuna wuu wadaa. Maanaan lahayn dadka u codeeya oo annaga meel hana la siiya, dee u codeeya maanaan lahayn. Tii mataa haddii la waayo uun baan anagu ka hadli karnaa horumarkii iyo ballankaanu qaadnay oo madaxweynuhu uu hirgeli waayo, laakiin inta uu wado xaq uguma lihin maxaa annaga wax noola siin waayey. Dee ashkhaastaydii la shaqaynaysa, dadkoo dhan buu madaxweyne u yahay, dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Wixii aanu ku heshiinay xusbi ahaan ee aanu baaskaraynay in lagu shaqeeyo ayuu dee hayaa u dabada haya. Dad khudbaddiisii u dambeysay dhegaysatay ee wasiirada iminka uu kula hadlayay halkan ay ku shirayaan, ee kamuu tegin qodobna haba yaraatee. Wuxuu ku amray oo uu yidhi waan idinka sugayaa wixii aan ku ballan qaaday, ballanqaadkii xusbigu dadka ugu ballan qaaday, nin walba iyadoo qorshihiisa u gaarkaa oo wasiire ama gabadh walba oo bilo ah oo 6 biloodla ah oo sannadla ah. Marka annagu dee waxaanu u dooranaynay madaxweyne iyo barnaamij horumarineed, kaasaanu daba soconnaa. Shakhsiga ma aha in wasiir reerkayga loo dhiibay inaan loo dhiibin maaha. Haddii reerkuna meel kuma xidhne, dee wuu qabyaalad weeyaanoo halkaa doonto haddaad ka qabsato, dee reerkayga kuma maqna. Wasaaradda ugu waaweyn baa hayaan reerkayga oo Garxajis baan dee anugu ka soo jeeda haddaad saad aad tidhaaho.